Haddii aad doonayso in beerkaaga dufanka uu ka baxo, hal koob oo cabitaan ah ama shaah ah waxaa ka samaysataa afartan shay midkood, maadaama awood ay u leeyihiin in beerkaaga caafimaadkiisana ay sare u qaadaan, sidoo kaleetana beerkaaga sunta ka saaraan, sidaas isla midna ka yareeyaan beerkaaga xeerti ama dufankii uu leeyahay. Laakiin intaas waxaa ka horeysa, marba haddii lagaa soo sheegay in beerkaaga dufan uu leeyahay, inaad iska dhaafto sokor iyo waxyaabaha macmac, maadaama ay ayada sababayso in beerkaaga dufankaas uu karo. Sababtoo ah sokorta waxay kugu sababaysaa in jirkaaga insuliinta ay si fiican uga shaqey weyso, sidoo kaleeto in sokor ay kugu dhacdo, sidoo kaleeto waxay kugu keeni kartaa in aad cayisho. Intaasoo dhanna waxay saldhig u yihiin in beerkaaga uu ku dhaco dufan ama xeer oo yeesho. Marka waxaa wanaagsan marka hore inaad ayaga iska joojiso, sidoo kalena maalin kasto aad laasinto hal shay oo kamid a aad heli karto, kuuna fudud, aadna cabi karto oo aad ku raaxaysanayso oo aadan joojinayn, inaad waddo muddo 3 bil ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in beerkaaga caafimaadkiisii oo wanaagsanaado, sidoo kaleetana beerkaaga uu noqdo mid aan dufan lahayn oo shaqadiisa si fiican u qaban karo. Haddii marka beerkaaga dufan oo muddo dheer yeesho, waxaa laga yaabaa in dhibaato kaleeto oo beerkaaga ay ku imaato oo beerkaaga sidii la raba u shaqey waayo. Marka waxaa wanaagsan inaad wax dabiici ah isticmaasho, beerkaagana aad ka dhigto mid wanaagsan, insha Allahu tacaala. Sheyga koowaad ayaa wuxuu yahay kafeyga. Kafeyga asiga waxaa ka buuxo maadooyin oo jirka ka saara caabuqa si guud, si qaasana beerkaaga aada ugu wanaagsan. Wuxuuna ka caawinayaa kafeyga in beerkaaga dufanka uu ka baxo oo noqdo beer fiican oo wanaagsan, caabuqana uu ka yareynaa. Laakiin shardi waxaa waaye kafeygaas inuusan wax sokora lahayn, sidoo kalena inuu yahay mid dabiici ah oo aanan aad loo soo warshadeyn. Sheyga labaad ayaa wuxuu yahay beetroot ama beetrof. Maado waxaa laga helaa loo yaqaano betaine, maadadaasoo u wanaagsan beerka, kana saaraysa subagaaga, kana qayb qaadanaysa in beerkaaga subaga uu iska saaro oo beerdufanka aad ka fiicnaato haddii aad muddo wado. Sidoo kale beetrootka wuxuu sare u qaadaa in jirkaaga uu kusoo bato markii aad cabto beetrootka maadada loo yaqaano glutathione, taasoo ah maado jirka ka saarta sunta, waxyaabaha soo gaara jirka ee dhibaatada ku ah ee sunta ah si guud. Si qaasana beerkaaga ayay maadadaas waxay ka qayb qaadanaysaa inuu asina wanaagsanaado, sunta iska saaro, wasaqdii iyo dufankii iyo wixii saarnaa banaanka iska geeyo, caafimaadkiisana uu noqdo mid heer sare ah. Sheyga saddexaad ayaa wuxuu yahay shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran asigana waxaa ka buuxdo maado loo yaqaano EGCG, maadadaasoo ah maado jirka caabuqa ka yareyso, weliba beerka aada ugu wanaagsan, suntana ka saareyso, kana qayb qaadanayso in beerkaaga dufanka ama xeertii saarneed ay ka baxdo, uuna ka wanaagsanaado, beerkaadana uu noqdo mid wanaagsan. Sheyga afraadna waxaa waaye huruudda. Huruudda ayadana waxaa ka buuxdo maada loo yaqaan curcumin, maadadaas oo maado aad iyo aad cajiib u ah, jirkaaga u wanaagsan, caabuqa ka yareynayso si guud, si qaasana beerkaaga caabuqa uga yareynayso, kana dhigayso beerkaada mid wanaagsan, sidoo kalena ka qayb qaadanayso inuu kaa yaraado beer dufankii ama beer subagii ama beerkaaga xeertii soo kortay. Laakiin ayada markii aad cabayso waxaa wanaagsan inaad filfil ku darsato ama caana aad ku cabto, sababtoo ah haddii aadan labadaas ku cabin, maadadan curcuminka ah markii aad cabto lama soo dhuuqayo. Laakiin markii filfil aad ku cabto ama caana aad ku cabto, waxay ka qayb qaadanaysaa in lasoo nuugo ama lasoo dhuuqo, calooshaada laga soo dhuuqo, jirka lagu keeno ama dhiigga lasoo geliyo, kabacdina jirkaaga ay gaarto meelihii ku xanuunayeen, sida beerkoo kaleeto aad uga baahneedna ay tagto, kana qayb qaadato in meelahaas ay wanaagsanaadaan. Laakiin haddii aadan filfil ama caano, taas micnaheedu waxay tahay in maadadii aysan jirkaaga si fiican u galayn inta la rabay, caafimaadka aad ka rabtana aadan ka helin. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.